Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa warbixinteedii maalinla ahayd ku shaacisay in 24kii saacadood ee u dambeeyey xanuunka COVID-19 laga helay 8 qof. Geesta kalena Somaliland ayuu tirada guud ee xanuunka COVID-19 yahay 384 qof, halka tirada ka bogsatay xanuunka COVID-19 ay tahay 57 qof. Somaliland waxaa maalimihii u dambeeyey ku imanayay hoosu dhac weyn oo ah dhanka xanuunka COVID-19. Waa Nasre Caaqliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadada inoo ahayd, waxa aan doonayaa halkan inaan bulshaweynta reer Somaliland aan kula wadaago xaaladii cudurkan loo yaqaano COVID-19 ee 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kaloo wararkaa aan ku darayaa tirada guud ee laga bilaabo markuu cudurkaasi au bilaabmay ilaa maanta inta u dhimatay, inta au haleelay ayaan iyadana ku darayaa waxa aan sheegayo. Haddii haddaba aan ku bilaabo tirada guud ee cudurka lagu xaqiijiyey ilaa hadda, waxa weeye 384 qof ayaa laga helay cudurka. Tirada iyada ah 8 qof oo shalay laga helay ayaa ku jirta. Markaa shalay 8 qof ayaa laga helay. 8da qofba waa rag, dumar kuma jiraan. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka marka dhammaan laysku daro ilaa markii daweynta la bilaabay waa 57 qof. Hay meel halkaan ku mashquulsanay. Markaa 57kaa qof ayaa ilaa hadda ka bogsaday cudurkii. 57kaa waxaa ka mid ah 3 shalay laga saaray cusbitaallada oo bogsaday. Markaa 3 ayaa cusub oo laga saaray iyagana cusbitaallada. Tirada guud ee dhimashada waxba iskama bedelin. Shalay 22 bay ahayd, maantana waa 22. Markaa ilaah mahaddii cidi umay dhiman cudurkii 24kii saacadood ee u dambeeyey. Tirada guud ee dhammaan dadkii la shaybaadhay ee cudurka laga eegay gebi ahaan waxa weeye 1425 guud ahaan. Marka shalay 3 qof oo keliya ayaa cudurka lagu soo xaqiijiyey. Meesha la yidhaahdo isolationka amaba baxnaanada qofkan inta laga hubinayo cudurka, isolation tirada guud ee noogu jirtaa waxa weeye karantiinka waxaan loo yaqaano waa 47 qof baa ku jira. Taasina isbeddel baa ku dhaco, waa aragtaan. Tirada shaqaalaha mutadawiciinta ah ee wasaaradda caafimaadka u liisgaraysan ee haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo loo yeedhanayaa waa 800 oo qof. Xaruntan lasoo waco ee lagala soo hadlo dadka danaynaya cudurkan ama tale ka doonaya ama doonaya macluumaad la xidhiidha ee call centerka loo yaqaano, 24 saac u dambeeyey waxaa soo garaacay 1425 qof ayaa soo garaacay. Tirada guud ee intii uu centerkaasi jiray soo garaacdayna waxa weeye 7,789,575. Haddaan tiradaa ku celiyo waxa weeye 798,575.
Taasi marka waxa weeye waa tiradii guud. Tirada guud ee waddanka dadka soo gala laga eego cudurka, inaad ogtiin iyo kale mooyaane, meelo badanoo waddanka laga soo galaa jira, meelaha waa la eegaa, iyaduna waa 1425. Waxaa kale oo jirta dadkan li'day ee dhintay, ee cudurka u dhintay, ee sideedda qofa, sorry, cudurka laga helay sideedda qofa, 1 ilaa 9 waa qof, kuma jiro 10 ilaa 19, laakiin waxa ku jira 20 ilaa 29-na waa hal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa saddex qof. Muxuu aha, 40 jir iyo 49 jirna waxa weeye waa laba qof. Waxa ka weyn 49 jirna waa hal qof. Bukaankaasi dhammaantood waa sideed raga, waxayna degan yihiin magaalada Hargeysa. Xanuunka sidii aan horeba idinku sheegay waxaa ka ladnaatay saddex qof oo shalay laga saaray meesha. Haddaba haddii aan in yar ka falanqoonno xaaladdan, aan falanqayno iyada ah, waxaad mooddaa guud ahaan tirada laga helay inay hoos u soo dhacayso, laakiin wax garantihi ma jiro inay kici doonto iyo inayna kici doonin. Taasi iyadu waa mid meesha taalla. Waxa kaloo iyaduna fiican, tirada cudurka ka bogsanaysaana way badan tahay ee ka baxaysa meelaha wax lagu daweynayo, taasina waa rajo fiican. Dadka tirada guud ee cudurka laga eegay ee masalan la baadhay 40 bay ahayd, sideed baana laga helay. Waxaad mooddaa taa lafteedu inay sidii hore marka boqollaydeeda loo eego ka yar tahay sidii aynu ku ogeyn maalmihii aynu soo dhaafnay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cudurkan isagaa inaga dulqaado, intii u dhimatayna oo u naxariisto, iyo cudurrada kale inta u dhimatayba, inta u jiiftana oo bogsiiyo. Idinkuna aad ayaad u mahadsantihiin, la'aantiin cidna lamaanan hadli kareen. Waad qiimo weyn baad nala leedihiin qolyihiina warbaahintu. Waxaan kaga baxayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta caalamiga iyo Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.